Xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta oo uu madaxda ka yahay Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa xafiis ka furtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xafiiskani ayaa noqonaya xafiiskii ugu weynaa ee ururka uu ku yeesho dalkani Koonfur Afrika, waxaana ahaa maanta xarigga ka jaray Maxamed Shaakir Cali Xasan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalkani Koonfur Afrika. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa markii uu soo gaaray dhismaha xafiiska cusub ee dalka Koonfur Afrika waxaa dikrisalaam ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay horkacayaan culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee dalkani Koonfur Afrika.
ربنا الله ذو الجلال.
Dikrisalaam kadib, Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa soo indha-indheeyey qaybaha uu ka kooban yahay xafiiska, isagoo si weyn ugu riyaaqay qaabka loo qalabeeyey xafiiska xisbiga uu ku yeelanayo magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee xafiiska xisbiga Towfiiq uu ku yeelanayo dalkani Koonfur Afrika. Waxa uuna magacaabay guddoomiyaha xisbiga ee dalkani Koonfur Afrika, iyadoona loo magacaabay Maxamed Cumar, waxaana la guddoonsiiyey shahaadadii xisbiga, isagoona la faray in uu awaamiirta xisbiga fuliyo, korna uu u qaado sumacadda iyo hirgelinta xisbiga Towfiiq. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa xarigjar kadib waxa uu kulan gaaban la qaatay dadkii ka soo qayb galay xarigjarka munaasabadda, isagoona u sheegay hadafka xisbigiisa iyo qorshaha ay leeyihiin haddii ay ku guulaystaan xilka madaxtinimo ee dalka. Guddoomiyaha xisbiga Towfiiq ee dalka Koonfur Afrika, Maxamed Cumar, ayaa hadalka qaatay, waxa uuna soo dhoweeyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona u mahadceliyey dadkii ka soo qayb galay xarigjarka xafiiska cusub ee xisbiga uu ku yeelanayo dalkani Koonfur Afrika.
Qof walba oo meeshaan fadhiyo, nasabkiisa, magaca uu ku fadhiyo, inaan mar labaad ugu mahad celiyo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiyaha ururka Towfiiq, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, sida hufan uu xilkan iigu gartay. Anigana waxaan rajay doonaa, insha Allah, sida liigu dhiibay inaan dhulka uga qaado, gaar ahaan shacabka South Africa, dad wanaagsan oo jaaliyada oo magaciisa waaye. Ayagana waxaan rajeynaa, waxaan leeyahay ururka Towfiiq urur is easy ama urur wadan hagsanayo inay iska soo diiwaan galshaan, xafiiskoodiina kan yahay meel kasta ay joogaan. Anina insha Allah waxaan taraagaray doonaa aan sida magaciisa sagaalka gobol wadanka South Africa inaan gaarsiin doono.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xarig jarka xafiiska xisbiga Towfiiq ayaa u sheegay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in ay la shaqayn doonaan xisbigiisa.
Caawa sharaf bay ay tahay inaan kasoo qayb galo xarig jarka xafiiskan Towfiiq ee magaalada Johannesburg. Waxaan horey usoo dhaweynay gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Shaakir. Annagoo hogaankii guud oo jaaliyadda ana waxaan u ballan qaadnay garab istaag iyo inuu mar walba naga fiiriyo dhinaciisa midig. Caawo ah habeen la furayo xafiis uu ku shaqeyn doono urur siyaasadeedka Towfiiq, ururkaasoo ah urur u taagan dib u heshiisiinta iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed, oo loo doortay nin dhallinyaro ah, Maxamed Cumar Cismaan, gudoomiyaha South Africa urur siyaasadeedka Towfiiq.
Waxaan adna kuu ballan qaadaya caawa, insha Allahu tacaala, inaan garabkaada taagnaan doono, kaalana shaqeyn doono dib u heshiisiinta iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Koonfur Africa.
Waxaan malanaya caawa soo dhaweyn maha, waa xarig jar galabta. Sheikhu waa in la joogay. Waxaan mar kale leenahay, sheekh, soo dhawow. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa xafiiskaan soo dhaweyneynaa. Waxaan isleeyahay waa xafiiska ugu horeeyey oo official ah oo muuqda oo xisbi Soomaaliyeed uu ka samaysto halkan, waana tixgelin aan isleeyahay xisbigu wuxuu siiyey ummadda Soomaaliyeed ee halkan degan. Arrin fiican weeye in loo guuro siyaasad nabadaysan oo lagu tartamayo qalinka iyo sanduuqa. Waa siyaasad fiican, waa ti aan la-ayn ilaa iyo 1969kii baan u malanaya inay isbedeshay.
Waa salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha xarijarka xafladda lagu xarjaraya xafiiska xisbiga. Sheekh Shaakir, guddoomiyaha ahna musharax madaxweyne, soo dhowo waan ku leenahay, gacmo furan iyo qabli furan ku soo dhowo. Waxaa kaloo Allah mahadskale Ilaahay iskugu kan keen meesha nagoo nabad maanta oon ku xarig jarnay xafiiska. Waa suu Boqor Faahiye sheegay, waa xafiiska u horreeyey oo Soomaaliya xisbi la furooyaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan la kulanno, waana runtii farxad weyn weeyaan. Dhammaan qabqabayaashii soo qabanqabiyay xafladda iyo xafiiskan, dhaqaalaha iyo kharash ku bixiyey, xoogooda ku bixiyey, aqligooda ku bixiyena, aad ba mahadsan yihiin.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay galabta inaan ka soo qayb galno furitaanka xisbiga Towfiiq iyo soo dhoweynta, maxaa tiraahdaa, sheekheenna weyn, musharax madaxweyne Sheekh Shaakir. Waxaan idin leenahay, maxaa tiraahdaa, baarakum Allaahu bikum wa ayadakum Allaahu biruux lqudus wajazaakum Allahu khayra.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Koonfur Afrika ayaa uga mahadceliyey dadkii ka soo qayb galay xarig jarka xafiiska xisbigiisa. Waxa uuna dadka Soomaaliyeed u sheegay in xisbiga uu yahay xisbi u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku soo biiri karaan guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Awalan, marka ugu horeysa, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda South Africa, horena noo soo dhoweeyeen, haddeerna nagu soo dhoweeyeen xafiiska South Africa oo magaalada tan Johannesburg ee laga furayo maanta. Waxaan aada iyo aad ugu sii mahad celinayaa mashaa'ikhda sheekheenna Sheekh Cuthmaan uu hogaaminayo, oo maasha Allahu kaana sheekhulbeledkii ah, iyo Sheekh Axmed, maasha Allahu kaana, oo asaguna guddoomiye Ahlu Sunna ah, oo haddana maasha Allah aan rajaynayna biidni Illaahi alkariim inuu magaalada tan ku xigta asaguna boorka ka shidi doono, maadaama South Africa ay weyn tahay oo magaalooyin waaweyn ay ka kooban tahay. Manbaceedii uunbaan halkan ka furnay galabta, maasha Allahu kaana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyadoo jaaliyaddii midaysan tahay oo odayaalkii iyo culimmadii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii kulli inay halkan xafiiska ka furaan oo haddana nagu soo dhoweeyaan. Ururkana sharaf bay u tahay, annakana sharaf bay noo tahay. Taasoo dhoweyntaa oo qiimaha badan waa midda aan idiin qabno, qalbiga aan ku hayno waaye, adinkuna aad nagu qaabisheen. Runtii waxa weeye meelo badan hadda waa soo marayoo munaasabad xaflada waa lagu sameeyey. Markii aan samaynayna Kenya, yaa guddoomiyaha jaaliyaddu wuxuu yidhi, jaaliyadda Kenya ururkii ugu horreeyey oo xaflad saatana ku qabsada waddanka Soomaaliya dibaddiisa oo aan saatan u soo dhoweyno munaasabad saatana, isagoo doonaya urur siyaasadeed doonaya dalka Soomaaliya hoggaankiisa, oo weliba ku raadinaya qof iyo cod, ee aan ku raadinaynin cudud iyo wax kaleeta aan ku raadinaynin.
Waxa weeye waa ururkii ugu horreeya buu yidhi, waana soo dhowaynaynaa, waana garab istaagaynaa. Saasoo kaleeto Uganda sidoo kale ka dhacdo, ururkii ugu horreeya lagu xafladeeyey oo sidaas laga yidhi bay ahaayeen, jaaliyadduna aysan u kala harin. Masar ayadana sidoo kale bay ahaydoo Jaamacatul Azhar howlkeeda weyn uunbaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan u kala harin ayaa halkaa ururka dabaaldegiisa ku qabteen. Xafladdii ku xigta waxay ahayd xafladda halkan aad ku qabateen Johannesburg. Dheeraad waxaad la siitiin xafiiskan quruxda badan oo aad hagaajideen oo saatan aad u diyaariseen. Xaflad labaad ah horta intaasaad dheertihiin adinku haddii aad tihiin. Aadan marka ugu faraxsanahay qof idinka midaya, laba idinka midaya, 10 idinka mida hadday diyaarisay, adinkaa wada diyaarshay, adinkaa wada diyaariyo, sidaan u qurxiyo u hagaajiyey. Adinkoo midaysan unbaad haddana nagu soo dhoweydeen. Waa ma hilmaami doona haddii Alla idmo. Ilaahay idankii qalbigaan ku haynaynaa, waana ku soo noqnoqon doonaa. Haddii xataa inta hadhow marka hore laydin yimid aan markii madax la noqda la imaan jirin, waxaan rajaynaynaa inaan soo noqnoqonaan rajaynaynaa haddii Alla idmo.